Wariye Maxamed Aweys Muudey oo loo yaqaano Boqorka Bartamaha oo muddo sanadaha ku xirnaa dalka Etoobiya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho kadib markii uu dib xorriyadiisii u helay. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cumar Fiidka ayaa kasoo waramay magaalada Muqdisho.
Wariye Maxamed Aweys Muudey oo loo yaqaano Boqorka Bartamaha oo muddo 4 sano ah ku xirnaa dalka Itoobiya kuna xukunaa 27 sano oo xabsi ah ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib dadaal ay sameeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boqorka Bartamaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo tiro wariyaal oo ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya Cabdulaahi Xaaji Warfaa oo safarka kusoo weheliyey Boqorka Bartamaha ayaa gudaha garoonka Aadan Cadde saxaafadda ugu warbixiyey dadaalkii dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadiisa ugu soo celiyeen wariye Maxamed Aweys Muudey Boqorka Bartamaha.
Mahadnaqaynaa maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad in aan kasoo degnay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International, aniga iyo wariyahaad wada taqaaneen ee muddada badan la sugayey, Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha. Waxaan rabaa inaan xaqiijino dadaalkii dowladdu ay gashay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu uu ku xigo iyo qeybaha kale ee dowladda inuu maanta midho dhaliyey. Arrintan waxay daba taagnayd dadaal badan, runtii aada u dhib badan, oo loo galay maxaabiista Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku xidhan ee adduunka oo Etoobiya ka mid tahay.
Mar uu si kooban ula hadlay warbaahinta Boqorka Bartamaha waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib u helo xorriyadiisa, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ayuu wariye Muudey ugu mahadceliyey dadaalkii ay kusoo daysay xilli uu quus joogay.
Qarni waliba sabinkii qisa timidba subaxeed waxaan ilaabi karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, presidentka Soomaaliya oji waxaa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalkii ii galeen asaga iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre markana leeyahay ereyga dambaan qaadanaynaa, khayr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo isaray baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay. Aniga maraan soo maray dowladdii gacanka ahayd waxay ahayd siyaadowna daadiyey aan maqli jiray, hadda khayrowna daadiyey ayaan taagannahay. Marka waxaan leenahay khayrow, adigii Farmaajoba khayrka Allah idin waafajiyo.
Muddadii yareed ay shaqaynaysay dowladda hadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo maxaabiis badan oo ku dhibaateysnaa ee dalal badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin dalka Itoobiya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.